Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل في أحكام الخيار. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Tawshiic. Darsigan waa darsigaynii 47 duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan ku soo jirnay kitaabulbeyc ayaan ku soo jirnay ka hadalkii. Wuxuu yidhi marka: faslun, hada kani faslun faasilun, kii wax kala saaray waa, fii axkaami alkhiyaari, khiyaarka axkaamtiisa dhexdii ugu fasal in soo bax qoraxda qorax galbeed tahay maxaa kula gadmi dareemaysa. Wa huwa khiyaarka halaathatu anwaacin, nuucyaal oo saddex ah waa. Khiyaaru majlisin, khiyaarulmajlis waa. Wayahbutu, khiyaarka wuu sugnaanaa, qahran, qasab uu ku sugnaanaa, can ilmutacaaqidayni, labadii wax guntaayeen xaggii yuuna u sugnaanaa, xataa low sharadaa, mutacaaqideenka, nafyahu, khiyaarka anfintiisa, xataa low miya, xataa low sharada, mutacaaqideenku hadday ayaga shardiyaan, nafyahu, khiyaarka anfintiisa haddii iyaga ay shardiyaan, badala alcaqdu, caqadka waa buraya. Kow waagaas. Wa khiyaaru shardin waa khiyaaru shard. Wa yusamaa khiyaarka khiyaaru tashahii aa lagu magacaabaya, isjeclaysiinta khiyaarkeeda. Macnaha waxaa tashahi loo yidhi oo qof walba midkooda, baayic iyo yani mushtari, mid walba ama mutacaaqidiinka mid walba wuxuu leeyahay, waxay u khiyaar qaadanayaan waxaa la kala gatay qof walba haddii ceeb uu ku arko inuu iska soo celiyo, oo 3 beri oo kale muddo shareeco ayay ku heshiinayaan. Saddexdaas beri gudahooda qofka haddii wax ceeb uu ku soo arko, labadooda midkooda midka kale wuu soo celinaya. Tashahiyaa la yidhaahda. Wa khiyaaru caybin waa kii saddexaad waa. Wa yusamaa khiyaarka waa la magacaabaa khiyaaru naqiisatin hadda lagu magacaabayo khiyaaru naqiisa, nuqsaanka khiyaarkiisa. Waqad dakarahaa naqiisada almusanifu calaa haadaa, kan korkiiyuuna ku xusay, kii atartiibi oo tartiibka ah waa. Khiyaarka sidiisuba waa saddexdaas. Khiyaaru majlis, khiyaaru shardi, khiyaarulceeb waa saddex uu kala baxayaa. Matniga fiir. Walmutabaayicaani, labadii wax kala gadanayeen, Alkhiyaaru yacni bilkhiyaari dheh, khiyaar khabidiisa ayay ahaadeen bayna imlaa'il bayci, bayca tagsiintiisa, iyo wa faskhihi, bayca fasaqidiisa beenkii loo khiyaar qaato ay leeyihiin. Ay yahbutu lahumaa lilmutabaayicayni, waxaa u sugnaanayo khiyaarulmajlisi haa u sugnaanayo fii anwaaci lbayci, bayca noocyadiisa dhexdii ugu sugnaanayo. Wadaalika kasalami, salam oo kale waa maa muddadii yuuna u sugnaanaa lam yatafaraqaa, mutabaayacanka ay kala tegin, fii muddata cadami tafaruqihima, mutabaayicaanku kala tagooda waayidiisa muddadeeda ayna ahaadeen waa curfan ay ku kala tagin waa caad ahaan. Ee yanqadicu khiyaarulmajlisi waa go'aaya, khiyaarulmajliska waa go'aaya, imaa bitafaruqi lmutabaayicayni, labadii wax kala gadanayeen kala tagoodowna ku go'aa, bibadanihimaa, mutabaayicaanka badankooda ay ku kala tagaan, can majlis alcaqdi, caqadka majliskiisa xaggiina ay ka kala tagaan, ow bian yakhtaara almutabaayacaani, inay doortaanba waa lusuumal caqdi, caqadka laasimidiisa ay doortaan. Falow ikhtaara axaduhumaa, mutabaayicaynka midkooda lusuumal caqdi haddii uu doorto caqadka laasimidiisa, walam yakhtar alaakharu, haa uusan dooranin, fawran min fawrin uusanna ku dooranin, saqada xaqu, axadka xaqiisa waa dhacaya, min alkhiyaari uuna ka dhaca, wa baqiya alxaqu, xaqi waa baaqi ahaanaya, lilaakhari, kan kale u baaqi ahaanaya. Walahumaa ay ayilmutabaayicayni waxaa u sugnaaday, wakadaa liaxadihimaa ayaa la too ahee axadkaasi waxaa u sugnaaday, idaa waqtigii waafaqahu axadka alaakharu uu ku waafaqo, an yashtarida, inay shardhiyaan ayna leeyihiin, alkhiyaara ay shardhiyaan, fii anwaaci lbayci, beyca anwaacdiisa dhexdii ayna ku leeyihiin, ilaa 3 ayaamin, 3 maalin ilaa laga gaaro khiyaar ay shardhiyaan bay leeyihiin. Wa tuxsabu halaatadiina waa la xisaabaa, min alcaqdi laga bilaabo aa laga xisaabaya, la min atafaruqi, kala taga xaggiisa ma laga xisaabaa. Falow zaada alkhiyaaru, khiyaarka cala athalaathati, saddex korkii haddii laga badiyo, batala alcaqdu, caqadka waa buray. Walow kaana almabiicu, mabiica hadduu ahaado, mima aladii hadduuna ka ahaado yafsudu fasahaadaya maaga fi lmuddati ku fasahaadaya muddadu almushtari dhaati la shardhiyey, batala alcaqdu, caqadka waa buray. Wa idaa waqtigii wujida bilmabiici caybun lagu helo, ceebkoo mawjuudun oo la helsan yahay, qabla la qablina la helo intaan la kala qabanin ka hor, qabliyo yacni ceebkoo tanqusu bihi, ceebka sababtiisuba alqiimatu ay ku nusqaamayso, awil caynu, caynta ay ku nusqaamayso, naqsan, nuqsanna ay ku nusqaamayaan, naqsigaasoo yafuutu bihi, naqsiga garadun, garad uu ku nusqaamaayo, garadkoo saxiixun oo fiyow. Wa kaana algaalibu, xaasilo badanna, fii jinsi daalika almabiicina gaalib ku ah cadama daalika alcaybina uu yahay. Wadaalika ka zina raqiiqin, addoonka zinadiisiiyo kale waa, wa sariqatihi, raqiiqa xatooyadiisoo kale waa, wa ibaaqihi, raqiiqa dhuumashadiisoo kale waa. Falilmushtari waxaa u sugnaaday radduhu ayilmaciiba, maciibka inuu celiyuu leeyahay waa. Wuxuu yidhi fasalkan fii axkaami alkhiyaari, khiyaarku Axkaamtiisa ayuu u fasal yahay. Walilmutabaayicaani, labadii wax kala gadanayeen oo wax kala gateen, bilkhiyaari, khiyaar ayay ahaadeen, khiyaaray ku sugan yihiin labadii qof oo wax kala gadatay, bayna imdaa'i lbayci, beyca tagsiintiisa, iyo wa faskhihi, faskhi lbayci, beyca fasaqidiisa loo khiyaar qaato ay leeyihiin. Waa ay yahbutu lahumaa lilmutabaayicayni khiyaarulmajlisi yaa u sugnaanaayo fii anwaaci lbayci, beyca anwaacdiisa dhexdiiyuuna ugu sugnaanaya. Wadaalika kasalami, salam oo kale waay, wa bayci ribowiyi, ribowiga beyciisii oo kale waa, watawliyati wakatawliyati, tawliyadii oo kale waa, walishraaku wakal ishraaku oo kale waaye weya. Maa muddadii yuuna u sugnaaday lam yatafaraqa, aysan kala tegin baayic iyo mushtari ama mutabaayicayn, ay muddata cadami tafaruqihimaa, mutacaaqideenku kala tagooda, kala tagga waayidiisa muddadeeda ayna khiyaar ahaadeen curfan, curfi aanay u leeyihiin. Waa ay yanqadicu khiyaarulmajlisi, waa go'a, ama bitafaruqi lmutabaayicayni, ima bitafaruqi lmutabaayicayni, labadii wax kala gedanayeen kala gateen, micnuhu kala tagooda uuna ku go'aya, bibadanihima, mutabaayicaynka badankooduna ay ku kala tageen. Mar haddii wax la kala gato, ninkan wixiisa uu qaato, ninkan lacagtiisa uu qaato oo bidax iyo midig laisku dhaafo, wabillahi tawfiiq. Wa can majlis alcaqdi, caqadka majliskiisana ay ka kala tagaan, meesha lagu kala waa laga kala tagay, waa khiyaaru majliska halkaas uu ku dhamaanayo. Dukaanaad joogta, waxaad soo gadanaysid masalan, wixiibaad soo baraweysay dhinac walba, okay, lacagteed siisay, waa soo qaato, waxaa waa soo baxay. Marba haddiiba adiga meeshaadba ka soo dhaqaaqdo, wixii ceeb ku imaaday markaasi, horta khiyaaru majlis waa go'ay. Waa wixii ceeb ku imaaday kuu taallaa. Waa saas wey, waxa la shardiya diina jirin. Waa aw bian yaktaara almutabaayicaani, labadii wax kala gateen inay doortaan uu ku go'a, ay doortaan dhe, luzuuma alcaqdi, caqadka laazimidiisana ay doortaan, caqadka inuu labada dhinacba laazim ka yahay, qofka bixi karta aynan jirinin, micnuhu saas weeya. Falaw ikhtaara axaduhuma, mutabaayicaynka midkooda, luzuuma alcaqdi haddii uu doorto caqadka laazimidii, uusanba ka bixin macnaha, walam yaktar alaakharuuna, uusan duuranin, fawran min fawrinna uusan ku duuranin, saqada xaquhu, axadkaas xaqiisu waa dhaca, min alkhiyaari, khiyaarka xaggiisuna ka dhaca. Wa baqiya alxaqu mamash, wa baqiya alxaqu, xaqii uu baaqi ahaaday weeyaan, lilaakhari, kan kale ayuuna u baaqi ahaaday. Waa walahumaa ay lmutabaayicayni waxaa u sugnaaday, wakadaa waxaa la tooa, liaxadihimaa, mutabaayiceenka midkooda waa la mide, waxaa u sugnaaday idaa waqtigii waxaa u sugnaaday waafaqahu axadka alaakharu, kan kale uu ku waafaqo, an yashtaridaa aa u sugnaaday inay labadooda wada shardi mutacaaqideenkii alkhiyaara ay shardhiyaan fii anwaaci lmabiici, mabiic anwaacda saddexdiinana ay ku shardhiyaan ilaa 3 ayaamin laga gaaro. Waxaan waa kala gadanay ilaa iyo muddo shariica 3 beri macnaha.
3 beri gudahooda waxay cilad ku timaado waan soo celinaya. 3 beri wixii ka badan cilada ku imaatan wabillahi taala iyo taallaa, macnaha waa soo celin kartaa macnaha. Aha, nabad wa way leeyihiin. Haye, muddada inta laga xisaabaya marka, wa tucsabu muddada oo saddexda beri waa la xisaabaa min alcaqdi, caqadka laga bilaabo aa laga xisaaba. Saacaddaasay wada heshiina laga bilaabayaaba. Saacaddan laga bilaabo waayo 3 beri waa. Laa min atafaruqi, markay kala tahay muddada ma laga bilaaba. Macnaa kala tag haddii la yidhaahdo, hortaas beec ma bahaba. Macnaha hal maalin oo in isla joogaana la arkaa, 2 maalin oo dhan in isla joogaano ay isfaaruqna la arkaa. Markii la kala tago le laga bilaaba la dhihi maayo, saas beec waaba ku burayay mog ee caqadka laga bilaabaya. Falow zaada alkhiyaaru, khiyaarka haddii uu zaa'ido cala halaathati, 3 maalin uu ka ziyaada, batala alcaqdu, caqadka waa bura. 5 maalin, 7 maalin muddo kuu siiyo oo kale, macnaa waxaas beec maa. Waxaas ma 3 beri waxay ka badan beecii waa buburay, waa buray. Waa qoba wuxuu ku leeyahay hal bila aniga kuu sii, macnaha ya aan muddo kuu sii, hal bil gudahood wixii ku arag iska soo celi. Waxaan sax saas way. Walow kaana almabiicu, mabiica haddii uu ahaado, mima maladii uu ka ahaado yafsudu fasahaadaya maaga filmuddati ku fasahaadayo, muddadaasoo almushtaridati oo la shardhiyey, muddada la shardhiyey. Haddii wixii uu ku fasahaadayo, macnaha wax la kariyo oo kale, masalan macnaha wax la kariyo oo kale, sida badan wax la kariyo 3 beri xariir ma yaali karaan, marka waa isbedelaya. Badala alcaqdu, caqadka waaba burayba, waa buray waa. Waidaa waqtigii wujida bilmabiici, kii la soo gaday macnaha, caybun haddii lagu helo, waxaad soo gaday ceebaad ku heshay, ceebka mawjuudun mawjuud ah qabla la khabdina la helo. Macnaha horta khabda khabdi waad garanaysaa, minhaajkina waa kusoo qaadanay. Markuu khabla khabli waxa waa horta waxaan aad waan ku heshiinay, haye, tilmaantii, sifadii, lacagtii kula isku waafaqnay. Haye, maxaa marka iijaab iyo qabuulkii besaa ka dhiman meesha. Haa, waxaa oo wixii isiyaa meesha ka dhiman bes. Haa, laakiin wiil lacagtii lama dhiibin. Ada wiil ni haddaad wax gadanaysay lacagtii wiil ma iskama dhiibin. Ninkii wax laga soo gadaasa shaygii laga gadanay ma soo gudbinin. Horta qabla alqabli taasaa loola jeeda. Laakiin haddii aad lacagta aad dhiibto, shaygii aarabta lagugu soo wareejiyo, markaas waa khiblootay, waa khiblootay waa. Marka haddee qabdal qabla ceeb lagu helo mawjuuda, ceebkoo tanqusu bihi bilcaybi alqiimatu ay ku nusqaamayso, awil caynu ceynta ay ku nusqaamayso. Haa, saasuu yidhi. Waa naqsan dheh, nuqsaanna ay ku nusqaamayaan, waa qiimadii iyo ceyntii waa. Naqsan nusqaanna ay ku nusqaamayaan, naqsigoo yafuutu bihi naqsiga garadun muraadba uu ku tagay, garadkoo saxiixun oo saxiix ah, garad oo saxiixaba ku tagayaaba. Saasuu yidhi. Waa wa kaana lagaalibuna uu ahaado sida badan fii jinsi daalika almabiici, mabiica kaasa jinsigiisa dhexdiinane gaalib ku ah cadama daalika alcaybi, ceebka kaasa waxa weeyaan waayidiisana uu ahaado. Wadaalika ka zina raqiiqin, addoonka zinadiisiiyo kale waa. Addoonkii lasoo gaday zaniluub waayba, stupid waa ya. Macnaha garad saxiixa ku tagay. Wa sariqati, wa ka sariqati raqiiqi, xatooyiis oo kale waa. Addoonkii tuug ma ahee yaa xaafadda euro ka dhigay, wixii indhihiisa mar ay qabtaan Il kale maba arkaysaba ya. Wa ibaaqihi wa ka ibaaqihi raqiiqa dhuumashihiisoo kaleba waa ya. Haa, haddii xaalka sidaa u ahaado, falilmushtari faxiinaidin waqtiga lilmushtari waxaa u sugnaaday radduhu ay ilmaciiba, maciibkaas inuu iska celiyo uu leeyahay waa. Walaa yajuusu ma banaana baycu thamarati, thimaar beeceeda ma banaana, thamaradaasoo almunfaridati keli naqatay cani shajaratina ka keliyowda waa, mutlaqan daata idlaaqina xaal ay tahay thamarada, ay can shardi lqadci gooyowa shardigiisa xaggiinana laga idlaaqa waa, ilaa bacda buduwi duhuuri salaaxiha, thimaarta hagaageeda, hagaaga duhuurkiisa bacdigiisa mooyaano. Wa huwa buduwu salaax maama aladii wa maya, wa huwa buduwu salaax fiimaama aladii dhexdiisana xaal uu ahaade, laa yatalawanu aanan midoobeynin maaga inhaau xaaliha waay, inhaau intihaau xaaliha, himaarta xaaladeeda, xaaladda yuuloobideedii waa, ilaa maama ladiigii uu u yuuloobo yuqsadu maaga loo qasdaayo minhaa himaarta xaggeeda loo qasdaayo gaaliban sida badan, wadaalika ka xalaawati qasabin, qasabka macaanaanaantiisoo kale waa, waa khumuudati rumaanin, rumaanka dhanaanaantiisoo kale waa, walayna tiinin, tiinka jilcanaantiisoo kale waa. Wa fii maama ladiina xaal uu ahaaday buduwiga yatalawanu midoowowaaya maaya, wadaalika bian yaakuda tamarka inuu qabtaba waayo fii xumratin gaduudnaan aw sawaadin madownaan aw sufratin boornaan, wadaalika kal cunaabi cunaabkiiyoo kale waa, wal ijaasi ijaaskiiyoo kale waa, wal ballaxi wa kal ballaxi ballaxiyoo kale waa. Ama thamaratu, thimaar thamarado qabla buduwi salaax, qabla buduwi salaaxi ahaad, hagaageedu intuusan daahirin ka hor, falaa yasixu baycuha, himaartaas himaartada beeceeda ma ansaxaayo mutlaqan xaal la idlaaqayna la gado waa, laa min saaxibi shajarati, shajarada geedkeeda laga gado ma ansaxaayo, walaa min geyrihi, saaxibka geerkiisa laga gadana ma ansaxaayo, ilaa bishardhi lqadci, gooyuu shardhigeeda maane. Sawaa'un waxaa siman jaratil caadatu, caadada ku dureersataya, biqadci samarati, himaarta in la goosto ku dureersataya am laa ma ku dureersana, isku mid le waa. Walow qudicat shajaratun, haddii la gooyo shajaradu, calayhaa shajarada dusheeda tamaratun himaar ay ku sugan tahay, jaaza baycuhaa, himaartaasi beeceeda yaa bannaan, bilaa shardi qadcihaa, himaartaasi in la gooyo shardigeeda la'aanayna bannaan tahay waa. Walaa yajuusu baycu zarci, abuur beeciisa ma banaana, zarciguu alakhdari oo cagaaran, zarciguu fil arli arlada dhexdeeda ahaad, ilaa bishardi qadcihi, zarciga gooyidiisa shardigeeda mooyaano, oo khalcihi, zarciga fujintiisa shardigeeda mooyaano. Falow biica azarcu, zarciga haddii la gado, macal arli arlada maceeda la gado, ow munfaridan canhaa canil arli arlada xaggeeda midka keli xaal uu yahayna la gado, bacda ishtidaadi alxabbi, xabka adkaashadiisa bacdigiina la gado, jaaza albaycu, baycu waa bannaan yahay, bilaa shardin, shardi la'aan buu bannaan yahay. Waman qofkii baaca manka tamaratan gado ow zarcan gada, zarcigaasoo lam yabdu salaaxuhu, zarciga hagaagiisa uusan zaahirin, lazimahu mankaas waxaa ku lazimaayo saqyuhu, zarciga waraabintiisiya ku lazimaayo, qadra maa maladigiina uu waraabiyo, tanmuu bihi maaga athamaratu ay ku kubcayso, wa taslamu samarada cani talafi dhimasho xaggin ay kaga nabadgelayso. Sawaaun waxaa siman Khalal baa'icu baa'ica khali yeelaya bayna almushtari, mushtarka beenkiisa, iyo walmabiici khali yeelaya oo lam yakhlu ma khali yeelinaba isku mid waay, saasuu leeyahay. Saasuu yiri waay. Wuxuu yidhi: walaa yajuusu, ma banaana, baycu thamarati, thimaar beeceeda ma banaana, thamaradaasoo almunfaridati keli naqatay weeyaan, almunfaridati weeyaan, can ishajarati, geedda xaggay ka galan. Macnaa geedkan waa taagan yahay, shakuunto thimaar ku dhiginaa soo go'day. Marka bayceeda ma banaana mutlaqan daata idlaaqin xaal ay tahay si la idlaaqay weeyaan, can shardi lqadcina laga idlaaqay, gooyowa shardigiisa way ka idlaaqanta. Haddii laakiin gooyo la shardi mushkil ma leh. Haa, thimaartan aan kaa gaday waxaana shardi inaad iga goosato lama dhihin. Haa, ilaa bacda buduwi salaaxiha ay duhuuri salaaxiha, thimaartu hagaagiida duhuurkiisa bacdigiisa mooyaane. Haa, macnaha waa bislaatay, markii bislaatay kadib loola jeedaa. Wa huwa buduwiga fiimaa maladiga dhexdiisana xaal uu ahaaday buduwiga laa yatalawanu aanan midiwooweynin intihaau xaalihaa, thimaarta xaalkeeda xaaladda yuluudiisii waa ilaa maa maladigiina xaalka uu u yuuluwo yuqsadu loo qasdaayo maaga mina thimaarta xaggeeda looga qasdaayo haaliban sida badan waa. Wadaalika ka xalaawati qasabin, qasabka macaanaashiis oo kale waa. Baalkan qasabka la yidhaahdo waxa loola muraadaya maxaa waay? Haa, inuu macaanaado waa, macaanuu noqdayba. Haa, hagaagiisa marka waa daahir. Qasab ma taqaani ya? Haa, baalka la fiiqanayo waa. Wa qumuudati rumaanin, haa, geedka rumaanka la yidhaahdo dhanaanaantiisoo kale waa. Rumaankaas waxa loola qasdaayo geed dhanaano lagu dhanaansado waa. Inta badanaa gabdhaha iyo kuwa markaasina ilmooleyga oo caloosho ilmaha ku jiro ayaa markaas isticmaala. Rumaanka shay dhanaan waa. Marka buduwi salaaxigiisa maxaa waay? Inuu dhanaanaado waa. Haddii marka rumaanka dhanaan uu noqdo, wixii loola qasdaya waa laga hela wa. Buduwi salax waa taagan yahay macnaha. Okay. Waliini tiinin, tiinka jilcanaantiisoo kale waay. Tiinka wax annaga aan naqaano maaha, wax waddankeena laga helaayo ma aha, saasuu leeyahay. Waa wax anaga waddankeena laga helayo tiinka ma aha. Marka liinkaas waxa lagala muraadaya waxa waa tiinka inuu jilcanaado waa. Waa jilcanaado maho, buduwu salax uu ku taagan yahay waa. Marka waxaa laga fahmaa berigii hore oo qabla buduwi salaax inuu kakan yahay aa laga fahmaa, inuu kakan yahay aa laga fahmaya waa. Haddii buduwu salaax uu galo waa jilca mal dhihin oe. Marka qabl maxaa la fahmaya? Mafhuumka muxuu noqonayaa? Berigii ku inuu kakan yahay macnaha. Haddii booskii laga uu gaaro waa jilcaya tiinka macnaha. Saas laga fahmaya. Waxaan naqaana maaha. Saasuu yidhi waa. Wa huwa buduwiga fiimaa maladiga dhexdiisa xaal uu ahaaday. Saasaa dhehaysaa ya. Wa huwa buduwiga fiimaa maladiga dhexdiisa xaal uu ahaaday yatalawanu midibuu waayo. Haa, yatalawanu midibuu waayo macnaha oo yantaqilu min lawnin ilaa aakhira loola jeeda. Haa, wadaaliha yatalawanu midibuu waayo, wadaalika bian yaakuda samarka inuu qabtaba waa, ama inuu gudo galo ama inuu bilaawo weeyaan, fii xumratinna uu gudi galo. Macnaha kowgii ma cagaarno, mirta ma cagaarno. Haa, markii markaan soo bislaan noqtana jaala jaalay soo noqonaysaa macnaha. Buduwa salaax waa soo muuqdaa markaas, saasa loola jeedaa. Aw fii sawaadin, madownaan, Inuu marka bilaabo waa bian yaaquda, saasuu yiri, waa fii xumratin inuu bilaabo waa ow sawaadin madow ow sufratin. Wadaalika kal cunaabi oo kale, cunaabka raajicun lilxumr uu noqonayaa. So cunaabka markuu buduwu salax uu taagan yahay, gaduudnaan buu noqonaya. Shaarax oo la socya gaduud buu noqonayaa. Walijaasi, ijaaskiiyo kala waaye, bikasri alhamza wa tashdiid iljim. Walijaas ila yidhaah, jiinka la shida, macnaha ma shide ya xarakadiisa fiican, anaa keena ma xaraken. Marka ijaasku fiiri fiiri, horta ijaasku waxaa la yidhaahdaa luqatu ahli Shaam, waxaa lagu yidhaahdaa ijaas baa lagu yidhaahdaa. Ahlu Shaam ayaa ijaas yidhaahdaan. Wa huwa cinda ahli Maka, magaalada Maka ahalkeedan ijaaska waxay dhahaan buqaaratu ay dhahaan, buqaaratu. Wa huwa raajic lisabaad. Marka ijaaska markuu buduwa salaax uu taagan yahay, kolay geed bax waayo, asa waxa anaka naqaana ma meelaha kale intan in lagu yaqaano waa laga yaabaa, ya waa laga yaabaa. Markaas wuxuu u noqonayaa waxa weye madow buu noqonaya. Macnaa ijaaska buduwa salax markuu taagan yahay madow isku bedelaya, meeshii loo baanaa aan wixii looga khasdaya waa taagan yahay macnaa. Markuu bislaad muxuu noqonaya? Madow buu noqonayaa isaga ijaasku weya. Falaa haa fiire aan ka qaldin. Walbalji, walbalaji wakalbalaji oo kala waaye. Balaj bifatxatayni waad, walbalaji bacda la kordhigo, laankan la kordhigo, bifatxatayni waad. Wa huwa raajicun lisufra. Bahalkan beledka la yidhaahda markuu bislaado oo buduwu salax uu ku sugan yahay, jaaluu noqonaya macnaha isaga ya ha waa ku ixtiraada, jaaluu noqonaya biictibaari bacda anwaa'ihi. Ya balaxa waxa weeyaan, hadda fiiri, horta balaxa waxa weeyaan timirta noocyadaasuu yiri waa bifatxatayni wa huwa raajicun lisufra biictibaari bacda anwaaci, wayasixu rujuucuhu lilkulli,
Dhammaan inuu u laabtane waa suuragal waa.
Haa, markii la fir cunaabka iyo ijaaska iyo balaxa, haa, jaalo, macnaha saddexda nooc inuu u aadaa laga yaabaa, wax dhici kara waa. Haa, jaalo inuu noqdo horta, uu boorta jaalo uu noqdo, uu gaduudnaado, mid walbaba macnaha waa dhici kara waa. Liannahu minhu alaxmaru waalaswadu waalasfaru wagayruha ayaa ku sugan waa. Wa awalu maa kharaja min annakli, geedka timirta waxa ka soo baxa waxa ugu horeeya wuxuu yahay yuqaalu lahu maagaasi dhalcun, fiid aa la yidhaha, fiid. Waxa koo kasta timirta, timirta waa fiid, maqli jirta, dhalcun, fiid ama ubax taa tirahda isku mid le waay fi luga carabi. Macnaha dhalxun ubaxa ka soo baxaya ama fiida ka soo baxay isku mid le. Ubaxaan iga gad, fiidan iga gad adoo dhahday ay la tootay mo wax qurqurxoon leewa. War aniga maanta suuqan aadaa, fiidan soo iibsanaya, fiid haddaad tiraahda ee ubaxan soo iibsanaya adoo tiraahda la tootahay waa meeshii la taaganta. Laakiin maanta waxaa fiid haddaad tiraahdo, war muxuu ka wadaa in lagu yirahda la arka. Ilan dadka intooda badan hee aqoonta islama lahane, ya diinta islama fahansane, luqada carabkane carabigina islama fahamsane, isku mid weya.
Marka wa awalu maa kharaja min annaqli
saasuu yidhi waa.
Wa awalu maa kharaja min annaqli, geedka timirta waxa ugu horeeya oo ka soo baxo waxa weeyaan
Dalcun aa la yidhahdaa, fiid baa la yidhahdaa.
Uma khalaalun
bifatxi lqaa'i waad, khalaal bahalka la yidhahdaa ku xigo. Fiidda markay soo baxday kadib waxaa soo baxayo bahalka la yidhahdo khalaal.
Uma balaxun mujaddadin, balaxiyaa kusoo xiga haddana, uma busrun, busri waa ku xigo, uma rudabun, uma tamrun. Waa markii sido marxalooyin oy timirta ay soo maraysa waa ya marxalooyin oo timirta ay soo maraysa waa. Marka haddaad ufahantina la rabaa, timirta wax ugu horeeya ka soo baxaayo waxa weeyaan waa fiit, waa dhal cun aa la yidhahdaa. Waxaa ku xigo khalaal wax la yidhahdaa ku xigo, waxaa ku xigo balaxa ku xiga. Marka kadib busri waa la yaqaanaa, rudabka waa la yaqaanaa, timirta markii bislaadka ugu dambeyntii waa ya maraaxisha soo maraysaa waa matniga fire. Wa ama thamaratu, tamaradaasoo mirdhe, tamaradaasoo qabla buduwi salaaxi ahaa, falaa yasixu baycuhaa, tamaradaasi beeceeda ma ansaxaayo mutlaqan, idlaaq ahaana lagu gado waa laa min saaxibi shajari, geedka saaxiibkiisa laga gado ma ansaxaayo, walaa min gayrihi, saaxiibka geerkiisa laga gadana ma ansaxaayo, ilaa bishardi lqadci, gooyow in la shardhiyo mooyaane. Mirta iga gooso macnaa, haa timaartan aan kaa gaday, haa iga gooso, mirta iga gooso, la shardhiyo mooyaane. Waxaan shardhiyay macnaa inaad iga goyso macnaa, saas wey. Sawaaun waxaas min jarad socotay alcaadatu caadada biqadci thamarati, timaartu in la goosto ku dureersatay amlaama ku dureersamina isku mid le waay. Walow qudicat shajaratun, haddii la gooyo shajaradu calayhaa dusheeda thamaratun ay ku mira ku sugan, jaaza baycuhaa, timaartaas beeceeda yaa banaan bilaa shardin, bilaa shardi qadca timaarta haliga gooy idoon la shardhinin ayuu beeceeda banaan yahay. Waa ilaa dhammaanteedaaba go'ama ilaan bilor geedka markay ku taalo marka la shardhinayo mirtaanaan kaa gaday waxaana shardhiyey inaad iga goos markii la leeyahay, macnaha geedka haday ku taalo mirta geedka seertay ka dhuuqaysa, macnaha geedkaa dhibaat ku qabo. Balse laakiin ada geedkan salkaaba laga gooyiba, dhulku waa aalaaba, miraa ku raran. Mirta haddii lagaa gado hadda iga googoosin lagu yidhaahda shardi ma baahaba. Maxaa dhacay? Hee, geedka waaba go'an yahaybe, naqsi geedka ku imaanaya maa jira? Maya, tartiibkaas ka gogoos, haa la shardhin maayo. Ilan beriga gooyo waxa loo shardhinaya wuxuu ahaa haddii mirta geedka kusii taalo geedkay biyaha ka dhuuqaysaa, macnaha dhacankay ka dhuuqaysaa, seertii ka dhuuqaysaa, geedka dhibaata ku sugan. Marka saasaa gooyo loo shardhinaya hadda, laakiin waxay dhuuqda meesha magaalabo geedigiiyaaba go-anba, ha geedigiiyaaba go-an, saasuu leeyahay. Walaa yajuusu baycu zarci, abuur beyciisa ma banaana, abuur in la gado ma banaana. Zarcigu alakhdaari oo cagaaran, galeydii habuuqayaad mahohe, zarcigaasoo fil ardi arlada dhexdeeda ahaaday, dhulkuna ku yaala, macnaha bal cagaaran, haa bal cagaarana beertii ku yaala masalan, macnaha haa balkaasi cagaaran haa oo haddana habuuq ah in la beyciyo ma banaana ilaa bishardi qadcihi, zarciga in la gooyo mooyaane. Waa kaa gaday, waxaan shardhiyey inaad iga goosato, habuuq ahaan ku gooso, haa laba xabo nus dollar gada dir suuqgiisu mushkil markaas mushkil ma laha ya saasay gadi jireen maogta, laba xabo nus dollar wa xabadkii 6000 uu kaa gadan yahay ama 5000 uu kaa gadan yahay, wa si u kala wen yahay u kala gada. Markaad laamiga fiirisid gooyowuu ku ansaxayaa wa, laakiin waa kaa gada mujaradkeed waana ku aalayaa, maya la dooni maayo. Aw khalcihi, qalci zarci, zarciga in la fujiyo mooyaane, yani siibidis waa la siibaya. Falow biica azarcu maca alardi, haddii la gado, war beertan balka ku yeelo maca dhulkan kaa gadaba, haddii la gado macnaha beertan huquuq waay iyada maca dhulka makaa gadaba, way way hoosha caadiba. Aw munfaridan xaal uu yahay zarciga canhaa can il arli uu ka gooni yahay la gado, dhulka gooni zarcigana gooni, bacda ishtidaadi alxabbiya la gada, laakiin ya xabadda markay kaganaad sawirkii waa enjegay, badray noqotay, macnaha hawuuq maa engegay noqotay, jaaza bayca waa banaan yahay xilligaas, waa banaan nabad, waa xilligii loo baahnayo xilligaas le, waa xilliga loo baahnaaba waxa weeyaan xilligaas waa.
Ilaa bishardin, shardhi maahane. Waman qofkii baaca manka hamaratan himaar gada ow zarcan zarci gada, zarcigaasoo lam yabdu salaaxuhu, zarciga salaaxiisa uusan daahirin, lazimahu manka waxaa ku laazimaya saqyuhu, zarcigaasi inuu waraabiya ku laazimaayo, qadra maama ladigiinana u waraabiyo, tanmu bihi maaga athamaratu, himaarta ay ku kubcayso waayo. Yani wataslamuwa saasuu yidhi waa wataslamu hamartane canitalafi, dhimasha xaggiida ay kaga nabadgelayso u waraabinaya. Wa sawaa'un waxaa siman khalaa'a albaa'ic, baa'ic khaaliyeeliyaa bayna almushtari iyo walmabiic ow lam miya miskala am waay meesha ya ow lam yaklu ma khaaliyidan isku mid le weeyaan. Walaa yajuusu ma banaana baycu maamaladigi beyciisii ma banaana ku dul socohe fiihi maaga fiigiisuba arriba riba uu yahay waa bijinsihi maaga jinsigiisana haa lagu gada ma banaana. Radban mid qoyan xaalo bisukuunin dha dhacda oo markaas in la reebo rad la yidhaahdo dhacdo almuhmalati dha'daasoo almuhmalati oo la dhibic tiray waay oo aan dhibicsaneen waay. Wa ashaara musanifu bidalika wuxuu ku tilmaamay ilaa annahu shani yuctabaru waxaa laga fiirinaya fii bayci ribawiyaati, ribawiyaadka beecooda, xaalatulkamaali kamarka xaaladiisa in laga fiirinayo ishaaray mu'alifka waa. Falaa yasixu ma ansaxaayo. Mathalan umathilu aniga wa mithaala mathalan mithaalan mithaalinayaahe baycu cinabin cinib beeciisa ma ansaxaayo bicinabin cinibna lagu gado. Uma istathnaa almusanifu wuxuu soo istisnooday mima maladii wuxuu kasoo istisnooday sabaqa soo hormaray maaga qowluhu uu ku soo istisnooday ilaa labana caano mooyaane uu ku qolay waa. Ay fa innahu labanka yajuusu baycu bacdihi, labanka qaarkiisa bibacdin qaar ka lagu gado ayaa banaan qabla tajbiinihi labanka engejintiisa ka hor la gado ayaa banaan. Wa adlaqa almusanifu musanifka allabana caanaha waa idlaaqay ma kala qaadan. Fashamala idlaaqa wuxuuna kulmiyey alxaliiba caana mac uu kulmiyey iyo waraa'iba caano haa oo fadhiya macnaha waraa'iba caanaha la laabay ayuu kulmiyey waa iyo walmakhiida caanaha garoorta iyo walkhaamida caanaha dhanaan ayuu kulmiyey. Walmicyaaru aalatu qiyaasida micyaarkoo fi labani caanaha dhexdiisa ahaad alkaylu bekway xataa yasixa baycu raa'ibi kan fadhiya beeciisa ilaa uu ka ansaxo bilxaliibi lagu gado caanamac kaylan min kaylin loogu gado tafaawutan mid kala badan asagoo aan isku gado wasnan min wasnin haba ku kala badnaadaan waa saasuu yidhi waa. Wuxuu yidhi walaa yajuusu ma banaana baycu maamaladii gadidiisa ma banaana fiihi maaga fiigiisuba arriba waxa weeyaan arriba ribo ay ku sugan tahay waa waxa fiigiisaba ribo ay ku sugan tahay in la gado ma banaana bijinsihi maaga jinsigiisanane lagu gado radban qooyaan xaal ugeena la gado bisukuuni da dha dha'daasoo almuhmalati oo la dhibic tiray aanan la dhibcinin macnaha. Wa ashaara musanifka bidaalika wuxuu ku tilmaamay ilaa annahu shanii yuctabaru fii bayci ribawiyaat, ribawiyaadka baycooda waxaa laga fiirinayaa xaalatulkamaali a laga fiirinayaa xaalatulkamaali fiire. Wa ashaara musanifka wuxuu tilmaamay bidaalika wuxuu ku tilmaamay ilaa annahu shaniya yuctabaru fii bayci ribawiyaati ribawiyaadka baycooda dhexdii Xaalatulkamaali in laga fiirinaayo ishaare musanifka, kamaalka xaaladiisii waa. Falaa yasixu, ma ansaxaya. Mathalan umathilu, waan miithaalinayaa, mathalan mithaalan miithaalinayaahe, baycu cinabin, cinab beeciisii ma banaana, yani ma ansaxaayo. Bicinabina lagu gado cinab, cinab int ku gado ma ansaxaayo. Uma istathnaa musanifka almusanifu, uma istathna almusanifu, wuxuu soo istisnooday, mima maladigi wuxuu ka soo istisnooday, sabaqa soo hormaray maaga qowluhu uu ka soo istisnooday waa ilaa labana uu ku qoolay. Ay fa innahu labanka yajuusu baycu bacdihi, labanka qaarkiisa gedidiisa bibacdin lagu gado ayaa banaan, caano in caana lagu gado macnaha, qabla tajbiinihi, labanka engegidiisa ka horna lagu gado, intuu caanaha uga engegin macnaha, oo caana boora oo kale uusan noqonin macnaha, waa lagu gadi karaa. Wa adlaqa almusanifu, musanifka raximah Allahu tacaala wuxuu idlaaqay allabana, caanaha waa iska idlaaqay, laban buu iska yidhi asaga. Fashamala alxaliiba, fashamala idlaaqa wuxuu kulmiyey alxaliiba, caana mac uu kulmiyey, waraa'iba, caanaha la laaway uu kulmiyey macnaha, caanaha laabmay waay macnaha, caanihii oo meel la dhigay waay, waa yaaleen, waa fadhiistay macnaha, waa fadhiistay caanaha mo. Haddii caanaha mathalan maanta lasoo gado, nagaha dhaloodka yaqaaniine, caanaha meel la dhigo caawa oo kale uu yaalo, haa, beri maalin oo kale uu yaalo, habeenkeeda kale waa fadhiisanaa caanaha, caana ka kan buu noqonayaa macnaha, kaasaa loola jeedaa macnaha, ma garate? Haa, waraa'iba caanaha la laaway uu kulmiyey iyo walmakhiila, caana garoor waaba la yaqaanaa, caanaha garoorta ah ayuu kulmiyey waa, iyo walkhaamida, caanaha dhanaan, garoorta iyadoo dhanaan waay mo ayuu kulminaya, inta way noqonayaan. Walmicyaaru aalatu khadaridda dhe, aalatu khadaridda oo sharci wax lagu qadri macnaha. Haa, micyaarku fil labani, caanaha dhexdiisa ahaade, alkaylu beeg waay, waa la beegaa, haa, waa la beegaa. Tan la dhumay maayo, koombo koombo tan lagu magacaabo beeg mo, haa mo, haa, dhalacaan mal dho, koobada mo, dhucii mal dho, beegu mo, ila miisaan maahe, haa, beeg waa. Walmicyaaru fi laban alkaylu beeg waay, waa la beegaa, xataa yasixu baycu raa'ibi, caanaha laabmay waay, caanaha laabmay beeciisa ayaa ansaxaya, bilxaliibi, caana macnani lagu gado, kayla min kaylini looga gada abanaan, waa la beegaya. Wa in tafaawataa wa in tafaawataa, caanihii xaliibka ahaa iyo raa'ibku celi, haa, haba kala bataano, wasnan min wasnin, xagga miisaanka haba ku kala bataano, ilaan kuwan macda hadda la soo maalay iyo kuwo fadhiya, kuwa fadhiya culeys mud, caanaha fadhiya culeys, saasaa loola jeeda macnaha, haba kala bataan uu leeyahay waa. Faslun fi axkaami salami,